Soomaalidu waxna iskuma caddayso, xana iskama dayso. Hebel baa waxaan sameeyey, hebel kalaa sameeyey, hebel kalaa sameeyey, hebel kalaa ka dambeeyey. Hadalkuu iska badan yahay. Waxaase noo go-aana maalinta ina yar wax la yeelana 200 oo oday oo halkaa wada koofiyad lays lagaa soo taagaya. Markuu isaga wax sameeyana agtaad cidi ka soo wareegi mayso, isku heli maysaan. Haddii xabad lagu dhuftona inan baana laga dilo halkanoo 200 oo cumaamadood ba khadyaa naga dhigaya. Markuu isagu wax sameeyana dee ina yaroo xalwaayo ahaa maayamshi, labadaas isku heli maayaan. Waxay ogaataan inankiisa kii qabsan waayo inaad adigu u qoolantay. Nabadgelyo layska baryayaa ma jirto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii muddooyin hore layskaga nabad galay wax yaalo yaroo la sameeyey inaan dib noogu nabadgelin. Waxa la yaala waxa hantida dowladda ka maqanna sidii ciddii falkaa geysatay looga jari lahaa annaga inoo taallaa. Waa ka xishoonaysaan oo waa ka baqateen in gaari reer leeyay qaadaan, mid reere hor dhami wada leeyana waa qaadateen. Sidee ku nabadgelaysaan markaa? Ma dhacayso. Waxaan idinka digayaa hadda wixii ka bilaabma ciidamadu waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaanba. Maaha in ay baryaanoo soo qabtayo, waxaa maaha. Qofka fal dambiyeed nabadgelyada waxyeelaya ku kaca waxay ku amran yihiin inay aragti ku toogtaan.